Soo dhawaada Kheyre. Waxaan geli doonaa maanta dil xalay ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Wiil Soomaaliyeed ayaa lagu dilay. Sida loo dilay iyo cidda dishay ayaan soo qaadan doonaa, oo markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Nairobi xaaladeedu waa iska adkeed, oo waatay afar dumar oo hal nin uu qaarijiyey iyo raggii saaxiibadiisa kolba la socday. Waa la socotaan arrinta Hashim. Haddana waxaa jirto in gabar lagu dhaawacay magaalada Gaarisa ee markaasi caasimada gobolka North Eastern. Marka waxaa kaloo jirto in dhibaato kale ay ka dhacday meesha la yidhaahdo magaalada Nairobi, oo ayadana gabar kale lagu dhaawacay oo xaaladeeda ayadana aan la socoteen. Haddana wiilkan ayaa xalay lagu dilay magaalada Nairobi. Wiil 25 sano jir ah ayaa xalay habeennimadii tuugo ku heshay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ereyada meesha loo yaqaan DD Plaza oo two alifka dhabarkiisa dambe ah ayaa markaasi ka dhacday dhibaato. Wiilkan oo iska socda ayaa waxaa kusoo dhacay niman mooto wato oo markaasi tuuga ah. Ugu dambeyntiina wiilka telefoonka markay ka qaadeen, markii ay isku dayeen inay boobaan, ayuu xooga yar markaasi la sheegay inuu markaa isku adkeeyo telefoonkiisa, wayna ku boobsiiyeen oo toorey iyo waxbay iskugu dareen. Marka xaalad halisa ayuu markaasi galay. Markii dambena ciidamo booliisa ayay mid isbitaala la geeyey, isbitaalkii ayuu ku geeriyooday wiilkaas 25 sano jirka. Cabdiraxiin ayaa lagu sheegay magaciisa, Ilaah u naxariisto. Marka magaalada xaalad halisa ka jirto. Bishan November iyo bisha ku xigta ee markaasi December waa waqtiga ugu badan ee dalka Kenya ay ka dhacaan arrimaha dilalka iyo dhaca iyo boobka faraha badan, sababto waxawaaye Christmaskii ayaa soo dhow. Wadanka Kenyana waxawaaye waxaa dhaqaale la-aan baaxsan ayaa ka jirto. Marka dadka tuugadu way soo bataan bilooyinkan markii lasoo gaaro, in telefoon la dafo, in maxaa la yihahdaa, dumar la waayo, rag la dilo, waxyaabo badan oo la dhaco, dukaan ma loo dhaco, waxyaabahaas way soo kordhaan waqtiyadan camal. Marka ummad Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii waxaa markaasi looga digayaa inay mar walba ka digtoonaadaan dhaca iyo boobka. Weliba magaalada markii la dhex marayo waxaad arkaysaa dumar Soomaaliyeed oo telefoonada gacmaha isaga wato. Haddii nin mooto yimaado ka dafana waa eber. Haddii nin maxaa la yidhaahdaa oo markaasi ag istaago oo keen yidhaahdana, gacanta isaga wada ku xarakoonaysaa, iPhone inay wada dadka tusinaysaa. Dhalinyaro kale oo ayagana yar yar arkay oo ayagana sidoo kale isaga xarakoonaya telefoonka. Telefoonka markaad isticmaalaysa baan marka kale inuu jeeb ama boorso kugu jiraa fiican, oo inaas ilaalisid oo taxadir aad samaysid. Haddii taas ay ka dhacdo, qadar kale kugu dhacdo oo adigoo markaa jeebka kugu jiro oo tuugo kugu soo dhacdo yidhahdo ilaa ilaa soo bixi, ee markaas halisaa gashay oo waxa ka qaban karta male, waa inaad telefoonka iska wareejisaa. Laakiin markii aad adiga ku xarakooto inaad iPhone 16, iPhone 15 iyo aa wadato iyo iPhone 14 aa wadato, dadka inaad tusiso oo aad gacanta kula xarakooto, markaas dee dhibaatay ku keenaysaa. Dhibaatada ku keenaysa waxaa waaye moota laguu soo dhaweynaa. Markii laguu soo dhaweeyana wax agtaada taagnaa laga daf, markii lagaa siiyana midaa saaran, mid kalena mootada la ordaya, laba jir oo kala baxay ma arkaysid. Inaad ka hor anoo dhex maraya magaalada Nairobi laba telefoon aan watay, waa laiga qaatay. Mid simikaar ma lahayn, oo waxaa waye telefoon simikaar aan u isticmaalay ma ahayn, waxyaaba kale aan ku dhidgaraysan jira, YouTube iyo waxaas aan u isticmaali jiray. Marka oo isku soo kay ag dhaweeyey anagoo markaasi socdo kubad ka imid, laba jeeb ayaa laba telefoon igu jireen. Kii markaasi ii fiicnaayo ii reebo, kii eberka ah oo aan simikaar ku jirno la bax. Markuu isku hor aadiyey, gacantoo jeebka geliyey, marka qof kugu aadan ma dareemi kartid gacantiisa meesha jirto, dhag wuu bixiyey. Marka waa ka shakiyey. Markaan ka shakiyey oon ka daba boodayna, waddaduu gooyey laamiga Day to Day meel dhaho oo 8 Street la ayuu orod ku gooyey. Markaasoo cararay, anigana markaan ka daba cararay, ninkii waa sii cararo, waa fogaado, nin dhalinyaro ahaa, waaba arki waayo mariqdiisaba, meel xataa gala waa waayey. Marka way jirtaa arrimahan teleefanada la dafayo iyo kuwa la dhacayo iyo dilka, waxaas way jiraan. Midda kale, haddii ay qadar kugu dhacdo oo markaas horta waqtigaas hadda dhamaad cid ku celin karto ma lahan. Haddii oo tuugo ay kaaga baahato inay wax kaa qaataan, wixii aa haysana iska dhiibto, naftaad badbaadsataa ka fiican. Wiilkaas qadartiisa dhamaatay, xalayna magaalada Nairobi lagu dilay. Baaritaano ayaa socdo, CC camerada iyo wixii in la dabagalo ayaa la doonaya. Inkastoo waddadu meel waddo highway oo aada markaasi cameradeeda loo heli karo aysan ahayn, haddana waxaa la baaritaan loogu jiraa in CC camerada la helo, dadkana dabagal lagu sameeyo, in lasoo qabtana waa la rajeynaa. Marka magaalada Nairobi haddaad joogto, is ilaali. Labadan bilood Christmaska xaaladdu aada ay wacakiran tahay, waxaana dhici karto inaad tuugo ku dhacdo. Tuugadu waxawaaye zaaid ay noqotay. Marka camal waxay sameynayaan, baqaaradan way galayaan, dadka socda teleefanada ka qaadanayaan, meelaha imbeesooyinka way dhacayaan, Meelaha kale, maxaa la dadka kale oo iska socda telefoonada mootooyin inta la qaataa lagu dafaa. Xaaladdu ma sahlano. Marka waa bishan November hadda lagu jiro iyo bilaha kaloo bisha kaloo soo socota December, January markii la gaaro ilaa bishii lixaad tuugadu waa yartahay. Waxayna u yaraanaysaa, waxaa keenayo isha Christmas iyo wax soo dhow ma jiro. Laakiin markay Christmas soo dhawaado iyo Happy New Yearka isku xigaan, 25-ka December waa Christmas, 1-da January sanadka cusubna waa maalintii Happy New Yearka ay dhahaan. Marka labadaas arrina isugu aadan waxay sameynayaan. Marka November iyo December waxaa bilaabanayso boobkaa bilaabanayo, intaa la galay, intaa qof lagu dhaawacay, intaa qof lagu dilay, dukaankan waa la jabsaday, intaa sound M-Pesada lacag laga dhacay, kan waxyaabahaas soo kordhaya, telefoon waa la dafay, magaalada waxaa jaqwa. Haddana waxaa jirta labadan bilood inuu suuqa uu aada u shidan yahay oo cariiri uu yahay, sababtoo waxaa ayaga naftigooda waxay adeeganayaan dadka fiican ee kiyaanka, waxay adeeganayaan ganacsiyadoodii, dharkii dareeska lagu labisa lahaa dhalinyarada, caruurta, wixii suuq dhan waa jaq waay, meel la kala aado ma laha. Hadaa Gaaris loo tagtid, meel oo markaasi loo nuuxsan kara ma jirto. Marka taas naftigeeda iyadoo cariirigaasna ka faa'iidaysanayo, marar badan ay tuugo iyo waxyaabo boorsala la baxay ayay markaas ay dhici kartaa. Marka Ilaahay ummad Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Tuugada way jirtaa, meel walbana way ka jirtaa, Soomaaliya meel walbay ka jirtaa. Laakiin Soomaaliya waxay kaga duwan tahay waqti gooni oo dadku wax dhacayaan ma jirto, oo waxaa waaye Christmas soo dhow iyo waxaas lagama yaqaano Soomaaliya. Meelaha kale oo markaasi maxaa la dhahaa tuugada ka jirta. Marka Nairobi ciladeeda waa taas. Meelaha kale way jirtaa, Uganda oo kale sidaas iyadana Christmaska waa culeys waaye, Tanzania sidoo kaleeto, South Africa way jirtaa, iyadana culeys waaye. Iyadana marka Christmaska lasoo dhawaado tuugadu way badataa, dukaamanka loo dhac way bataan, isdilkana way bataa. Marka khaasatan hadda magaalada Nairobi waxyaaba badanaa soo kordhay oo dilalkii ku batay, oo inta hadda la sheegayo waa afar gabdhood oo dhimasho ah iyo wiilkaas, shan qof oo dhimasho ah iyo laba qofood oo dhaawaca, iyagana tuuga ay hesho, waa toddoba qofooda la marayaa. October 21-keeda ilaa hadda toddoba qofooda la maraya. Toddobadaas qofood laba waa dhaawac oo hadda way soo kabsanayaan, shanna way dhimatay. Marka xaaladdu ma sahlano, waa dareemi kartaa meesha wax marayaan. Marka taxadir ha la muujiyo. Dee qof kastana waxaa waaye wuu dadaalaa, laakiin dadaalka kala yar. Markaa gurigaada ka bixaysid, haddaad adkaarta akhristid oo aad ka magan gasho, maxaa la yidhahdaa, cadowga iyo dhibka iyo tuugada, Ilahi waa ku badbaadinaya. Qof ilaahiisa ku xiran ee salaadiisa iyo wixiisana ay u saxsan yihiin haddaad tahayna, Ilaah waa ku badbaadinaya. Marka way jirtaa, marka dadaal badanaa jiro. Haddii marka adigu aada salaad dukanin oo adigu aad iska socto 9 saac, ama aad marqaan tahay, ama aad nin iyo niman iyo naago isballansaday iyo meelo kalaabiye iyo meelo shishad lagu cabo iyo meelo bakti haddaad iska aado, intaad badbaadaysa waa yartaa, sababto dulmiyaa u socotaaba, waxaa u socotaan wax wanaagsan ahayn. Marka sidaa ku badbaado oo dhibaato iyo dhibka kaga badbaado waa yar tahay. Waxaan dhihi lahaa marka hala dadaalo. Dhibaatada waa iska badatay. Waxaa waaye labadan bilood isha ha lagu hayo magaalada Nairobi. Tuugada mootooyinka way ugu badan yihiin. Waxa la isku dhaco inta badan mootooyin waay. Haddii dhib la geysto, mootooyinkaasaa lagu ordaa. Haddii wax kala dhacaan, mootooyinka la isticmaalaa. Marka mootooyinka in wanaagsanna way jirtaa, in xunna way jirtaa. Marka haddaad lacala mooto qaadanaysid, mootooyin aad garanaysid oo adigu aad in badan isticmaashay, ama stageka ama gurigaada u dhow ama meel goobtaada ganacsi u dhow oo aad garanaysid haddaa isticmaasho, xataa waxbay ahaan leed. Had iska mooto layskama daynayo, isticmaalkeeda lama daynayo. Magaalada Nairobi waa aragnaa, dumarkia saaran, ragga iska daayay, dumarkia horey gadaal u saaran mootooyinka. Marka waa arki doonaa bal meeshay wax ku dambeeyaan. Xaaladuna ma sahlana. Wiilkaasna Ilaah u naxariisto. Arrintiisa baaritaankan way socotaa, de meesha ku dambeyso halkan aan kuusoo gudbin doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka la kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.